Goboli yeedoo goboli goorguurihii xalay, goorguurihii xalay, goorkii habeen hore, kala kii habeen hore, goorgeedna wuu dilay, kala goodna wuu sigay, goorgoodna wuu sigay, goorgoodna wuu sigay. Goboli.
Waayay mare wuxuu yidhi wayna guudaan, wayna guudaan garabhaydiyo yaa lagaa guud oo lagaa galo oo lagaa galo oo lagaa galo.
Goorgoana wuxuu yiri, goorgoana wuxuu yiri
Waayay mare wuxuu yidhi alama wiil madiyamax kala ma.
Eebay heleleeyahay. Owow waynu yadan calan. Owow wadan ciishoon. Wadan cilo kale. Xaruusa. Ku celiyo. Owow ciidan uga duday. Ciidan uga duday. Ciidan uga duday. Ciidan uga duday. Owow dhami leedahay. Owow dhami leedahay. Haha. Haha. Owow heleleeyahay. Owow heleleeyahay. Owow casar galabeed. Owow ciidan kala fulay. Ku celiyo. Owow ciidan uga dudi. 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 Ee bawsay. Owow bawda ceelkay. Owow barax maqasho. Barax maqasho. Owow way ku buqan bulad. Way ku buqan bulad. Way ku buqan ka dora. Owow way ku buqan bulad.
Ceelka Oonyood waxa uu ku yaalaa dhuuxa laagta Sululeed. Ceelkan oo ka mid ah ceelasha ugu caansan ee magaca weyn ku leh deegaanka ayaa waxa uu xarunta degmada Sagag kaga yaalaa dhinaca Koonfur Galbeed, waxa uuna u jiraa masaafo dhan qiyaastii 2 kilomitir. Ceelkan oo ah ceel geel ayaa waxa uu ahmiyad ballaaran u leeyahay bulshada xoolo dhaqatada ee ku dhaqan degmada Sagag iyo weliba deegaanka intiisa kale, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah odayaasha geeleyda ee ku dhaqan degmada Sagag, iyadoo ugu horreyntiina uu warbixin naga siiyey faa'iidada uu leeyahay ceelkani weliba taariikhdiisa Cabdulaahi Bedel Odowaa oo ka mid ah odayaasha degmada Sagag.
Mahdi Bedel Odowaa ayaa la yidhaah. Ceelka Sagag Sulul weeyo, waa Sagag Oonyoodna wuu yahay. Ceelka taniyo Xayle Salaase, Xayle Maryan, Dergi intaa waan taagnaa. Horta maantana dowladda malise intaa waan taagnaa. Ceelku Tolka hore ceelun baa laga cabo. Ceel dhanoo kharaaro laga cabo buu ahaa. Mirqaankan iyo kamaradda ninka hasha rtiga hasha abaahii iyo ninka gaawaha aan afka ku haya iyo ninka madaanta shubi intaa kamarada lagu hayo Ilaahay baa na gaarsiiyey maanta. Ma lahaan jirin. Ceel laga cabo oo wuxuu ahaa haddee dhanooho geel isugu yimaado unbuu ahaaye. Xarfadana ma lahayn, sibidhkana ma lahayn. Ceel wuxuu ahaa dee meel un laga cabo, haddee dhanoo laga cabo unbuu ahaa. Eegana haddee waaba caasimad. Arrinka Ilaahay baa na gaarsiiyey. Xukuumadda noo yeeshana waan ku mahadnaqaynaa, waan ku abaalqabnaa, waan jecel lahay. Saas iyo wanaaggaas eega maanta ayaa lagu jiraayoo caasimad aan nin isku leexanahay weeye oo xukuumad kale oo madaxweynihii ninkii soo diray iyo xukuumadda ay joogto. Arada waxaasaa jooga nabadgelyo uun waa sida.
Waxaad ka shaqaysay marka in odayaasha amaba dadka taariikhda ceelkan inay ka mid aad ka mid tahay. Marka ceelkan maalintii qiyaasaan meeqa kun oo geel oo ka cabi karta amaba faa'iidada u leeyahay geela?
Ceelkan geela ka cabbi kara ee meeqaa hadda anu tiradiisa eega wax malyan way ka cabbi kartaa. Malyan halaad way ka cabbi. Haa, kolkay u yartaa weeye. Taariikhdiisuna haddee taariikh dhow ma ah. Anigu isagoo sanon baa dhashay. Aniga 70 jira waana. Intaasaa baa looga cabay. Weligeed faa'iidadiisu haddee hal geelba ma dhaqan hadduu joogta bahalka artay ee xubada turma ma dhaqnaadeenba.
Ilaa meeqa kilomitir baa loogu yimaada ceelkan?
Hadda mitirkaa eega xisaabi karayne. Fayaambira maartay. Geel fayaambir ku kabtan caawada jooga. Haa, Faafan, Jarar, kabtee, erer erer iyo tan iyo gobayle. Geel intaa ku xariisan kabtan jabta saaga yimaado miisama mahayo. Kolku soo gala maxaa ka daata? Bahal baa ka daata, masaxda ku daata. Yaa kolku kutaarku forsa ku daata sagaala la yidhaah. Arbi hashu madaxa ka fayoobaan. Meeshu waa ceel hadda taariikh loo cajab qabo wey. Daawa. Dadkuna haddii ugu soo doontaa dadku daawo yahay. Dadku dunyada la mid yahay. Haa, wuu isku xaarin oo ruuxba wuxuu noqon balanbaalis. Intuu cabo. Ceelku ceel taariikh adag la weeye. Haa.
Adigu inta aad joogtay waxyaabaha aad ka xasuusato amaba aad taariikhda galay oo is leedahay wax inta aan ceelkan joogo waxyaabahaas igu muhiimsan maxaa ka mid ah?
Waxaa ugu muhiimsan anugu horta geel waxaa la yidhaha meel uu horta taariikh uu ku dhaama maana tegin, maana arag. Bulaala waan tegey, Dhoobaala waan tegey. Taariikh adag buu ceelku leeyahay. Haa, waxyaalaha haddeed geela bahalka kudkulaya maad kudka isagoo kudkuga ayo oo go'i baad soo gelin, biyaha kolka baad ka dhaqaaqi kudkaas ma jir ku arki maysid, kudcadka ku arki maysid.
Waad ka dhaqaaqay.
Waad kolkaa kuma arki maysid kolka biyaha ka bado. Haa, taariikhdiisu wax la tari kari maaha. Haa, faa'iidadu dadku leeyahay dadku haddee isagu kolkuu geel saan oo dadkuna hadda kaba sii daran kabtee looga yimaadaa oodmoodi ceelka dadku uga yimaadaa ku meeja loo eegaya asagoo kabtaa dhunta kor haddii la baneeyo adoo taagan bay biyuhu shulululu dabada ku odhan kamay ku joogtay waa kabtaa dhunta haddii la baneeyo kolka adoo taagan iyo shumbi biyo aan ba wax ku huri ma una jirin. Haa, ceel taariikh loo saa oo dee cajab qaba weeye. Wankaa sidaa weeye. Tan gebagabadii waxaan leeyahay ceelku isagu sidaa weeye. Idinkuna haddee markaasoo waad soo muurda muunad baad u yeesheen muunad. Waa eegoo maanta aad tigar baarqabka ahiye ninka caawaha gobca aad kolle kabaradii wada hayso. Wax ilaahay leeli kara weeye. Haa, waa waxaanan haddee Ilaahay baa nagu samay cimriga Ilaahay baa nagu samay. Iyo dee xukuumadda maanta qaaliga joogtay waxaan soo saartay wax leeli kara.
Idinka hadda markaa geelii waad waraabiseen, faa'iidadii waad noo sheegtay, dakhligiina waad bixisaan, soo dhanka daawada leen kama caawiyo?
Dhanka daawada waan taan aan jeclayn wey, waa la caawiyaa oo daawada dhan baa la soo dhigay oo ti dadka iyo ti dudaas dhex roori ceelka. Haa, oo geela waa kaba dhal hayo daawadii oo nina wax ka iibsanay ta noogu daran ba taasay ahay. Neefka lagu dhuftaay hadduu buko isla waa ha booduun. Haa, taas ta noogu daran weybay wax aanu dhimanahay maanta maba jirinba. Haa, adduun haddii lama dhergeen.
Deegaanka ceelka inaad timaadaan oo caanaha kaali cabaad ilahay.
Haa, waan odhan lahaa bulshada caanaha cab baan odhan lahaa ninka soo gaari karaba kuwa la qaadi baa la keeni lahaa, kuwa la qaadi ee soo gaari baa la keeni lahaa ceelka. Kolkay dhaahi ceel isku dhuftaan saddex markuu joogo wuu boodi fadhiga wuu ka kici. Daawo quma weeye, daawada kale inta la isku daro iyo ruuxu kura noqon. Gabagabadii waxaa weeye bulshadii waxaan soo jeedin lahaa in ceelkaas horta bal salka la ogaado, nin waliba uu naftiisa inuu yahay ogaado, naftiisa inuu yahay, nafta Ilaahay baa haystee, naftiisa in la dhaqaaleeya dooni oo caafimaad loo daydayo oo nafteeda la dhaqaaliyo soo maaha. Eega waa la bartay horta oo dadka haweenkii dadku soo dhacdhaca galahan haddaad dhaqdo waad yaabi. Waa la bartay waagi horse lama ahayn. Wax eega duubaysa meesha waxaa tee nucuna artay, wax duubaysa arki maysa, wax qabatay dacarta arki maysa.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Weli Qaadh baa la yidhaha. Marka u horreysa waan idin salaamaya. Waxaan salaamayaa wariyaasha iyo haddii la joornaalistayaasha maanta ceelka Sululeed ee Sulul ku yaalla ee Oonyood la yidhaahdo nagu soo booqday ee raba inay macluumaad ka sameeyaan ceelka Oonyood iyo geela fadhiya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan idiin sheegayaa taariikhda ceelkan. Taariikhdiisa wax la qori kara maaha, wax la soo dhoweyn kara maaha. Annagu taariikhda dowladdii Xayle Salaase iyada oo waxay timidun ceelku sidan yahay, 5 awow, 6 awow, 7 awow buu ceelkan geelu sidaa unu fadhihi jiray. Marka taariikhdiisa wakhti lagu koobi kara ma jirto. Waa xagga ceelka taariikhdiisa, waxyaalaha uu soo maray, waxyaala kala gedisan buu soo maray. Dhinaca xagga haddii la yidhaahdo ceelka warowga geela, marar waxaa lagu shubi jiray gaawo wax la yidhaahdo oo ceelka geedaha lagu xidhi jiro, awr baa lagu soo rari jiray. Waa laga baxay tii. Dowladda horumarka ayaa ka samaysay ceelkii, waa la sibdhay, dararkii dhoobada ahaa ee raggu uu maryaha ku soo qaadi jiray tunka waa laga baxay. Taas waa ceelka taariikhdiisa. Ta kale, geela ka cabba nacfiga uu leeyahay. Geelu laba jeer buu hashu markay geelu kolkuu ku soo baxo ceelka wuu goojiyaa, laba jeer buu goojiyaa geelu. Ceelka markay hashu ku soo baxda darkiisa waa u soo goojin, ama ha rimanaata ama yayna rimanaan. Hasha riman markuu awrka ay aragtana way goojisaa. Labadaa jeer bay hashu goojisaaba, markay ceelka imanayso ay darka ku soo baxdo iyo marka hasha uu ritiga qooqanee rimiye u aragto, labadaasu geelu goojiyaaba. Waa jacaylka uu u leeyahay geela ceelka. Hashu hadday 5 bilood moogaato way baaba'aysaa hasha, nacfigeeda, caanaheeda, hilibkeeda, rimaygeeda, wax walba wuu baaba'aya. Gobolladan eega aynu joogno ee dowlad degaanka Soomaalida, gobol uuna ka iman geelanu ma geela ceelkaa jooga uu ka yimaado. Nogob iyada jooji, Jarar, Faafan, ilaa haddii la yidhaahdo Shabeelle, intaaba halkaasuu uga imanayaa geelu. Waa wuxuuna ka maarmi karin. Taasna waa nacfiga uu u leeyahay geela ceelkanu. Maalintii yoomiya haddii la yidhaahdo 40,000 oo neef oo geeluhu yoomiya way ka cabtaa. Waa calaa yoom. Hadda saddex horaa yuu leeyahay meeshan ceelkan Oonyood ama Sulul ku yaallaa, waa saddex horo. Mid waxaa la yidhaahdaa Oonyood baa la yidhahdaa, waa tanaynu taagannahay. Midna waxaa la yidhaha Gabriilayaasha la yidhahda oo waa horadaa eegga inaga korraysa. Midna waa horada jilaalkii uu ka cabbo oo waxaa la yidhaha Gadaamadaa la yidhaha. Iyadana iyada jilaalkii buu ka cabbaayoo xilliga uu jilaalka yahay cawska uu cunayuu ka cabbaa. Tanna wuxuu ka cabbaa xilliga doogaaddu ka cabbaa. Sidaasuu u qaybsan yahayba kolka horeba. Taasna waxaa weeye ceelkan taariikhdiisa iyo geelu siduu u yahay. Dowladdu waxay ku mahadsan tahay inay macluumaad ka duubto, waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aan ugu mahadnaqaynaa daawada ay keento sanadkan kada 6 bilood, 3 bilood eega, 3 bilood oo eega intii dayrnimo ah daawada bilaashku way socotay. Ta lacagtuu kuma jirta, waa ta giftida ahee la yidhaahdo bilaashka ee lagu daaweynaya. 3 bilood bay eega socotaa. Dowlad degaankaa iskale mahaddaa. Cudurro badan baa geela ku dhaca, cudur badan buu leeyahay. Cudurkii ku dhici jiray eega ma lahaba intiisa badan. Labaa isugu darsantay, ceelka iyo daawadii oo lala dhex socdo. Dhinaca kale ee dakhliga, dadka geela wada ama dadka geelaydu aad bay ugu heellan yihiin. Waxaa kale oon mahadnaqa ugu darayaa oo haddii la yidhaahdo aad iyo aad howlgal weliba joogto ah labadii bilood ama bishiiba kol inay yimaadaan, waa qaybta ESTV oo maalin walba timaadda ceelka Sululeed ee Oonyood. Waxaa kale oo isna mahadnaq iyo haddii la yidhaahday abaalgudba nooga mudan ciidanka dowlad degaanka Soomaalida ee gaar, ciidanka Liyu Booliska ee gaarka oo maalin walba ka howlgala oo tabugta iyo ta haddii laa fakata intaba iyagaaba soo qabtaba. Geela fakadoo dhan iyagaa soo qabtaba, iyagaa keena geela sumadiisa. Intay daayaan oo meel dhigaan bay yidhahdaan, war geela sumaddaa iyo sumaddaa lahu meel hebluu joogaaya ha loo doontay yidhahdaan. Waa markay howlgalladooda gaarka ee ciidannimo ay wataan. Marka mahadnaqaas weynna dowladda iyo ciidankeeda iyo haddii la yidhahday qaybta STV ba intaba waan ugu mahadnaqaynaa iyadan.
Ceelkan kada Oonyood in badan baanu noloshiisa aanu haddii wax uga soo joognay. Aniga intaa eeg waxaan joogaa 75 sanaan joogaa. Waa iga sii horreeyey ceelka taariikhdiisu. Geela ceelka waxaa la yidhahdaa Oonyood, Sulul baa la yidhahdaa ceelkan kada. Marka magacaawgiisu waa Sagag buu ku magacaaban yahay. Laagtan uu ku yaallaana waa Sulul. Ilaa Dhagax Madow, ilaa haddii la yidhaha laagta isku xidha ee waxaa weeye daaqata halkaa kaga darta. Nolosha uu geela uu u leeyahayna dee idinkuwa bilaantiisa waad aragtaan geela. Wuxuu geelu uga imanayaa inta Baabili ka shaysu uga imanayaa. Marka boorokiinta uu geela u leeyahay waxaa weeye wax aad iyo aad u fara badan weeye. Nolol fiican buu geela u leeyahay. Dadka xataa laftiisa wuu u leeyahay. Waxaanu soo marray ceelkan kadi inuu dayacnaa oo xagga biyocabkiisu uu aad u dayacnaa. Afar nin oo qaawan baa hoos geli jirtay. Nin qayd qabaana darkuu fadhiisan jiray. Marka oqolaa lagu shubi jiray oo haddii la yidhaha hobeeye haadaa lahayn jiray. Gaawuhu wuu dhici jiray oo nin buu dakri jiray. Wuu sii dhici oo haddana nin buu dakri jiray. Marka dhibaato badan buu dadka shacabka ayuu u geysan jiray. Ilaahay mahadib waxaa hadda eega dowlad deegaanka Soomaaliyeed waanu mahad weyn baanu u qabnaa, sidaas baa naloogu sameeyey. Hawsha ahee dhibka yar ninku geeliisa wuu dhowrayaa, biyihiina wuu soo shubayaa. Inuu geelu faa'iido weyn uu u leeyahay oo geelu uuna kaba maarmi karinna waa wax aanu haddii la ogyahay oo la taariikhiye weeye. Kama maarmi karo. Guga hadduu galbeed joogo, dayrtii waa inuu halkaa wada yimaado. Geel oo dhan meelu joogaba waa inuu halkaa yimaado. Waa inuu biyaha cabbo. Hore inuu baaba'o geelu baaba'o ceelkan u diiday. Marka ceelku sidaa weeye, ceel nolosha iyo boorokiinta iyo haddii la yidhahdo geela dhaqaalaha qiimaha badan ule weeye. Dixdan Haa, dixdantada waxaa la yidhaahdaa ceelka Sululeed ku yaalla Sulul baa la yidhaahdaa.
Uu ku yaala ceelka.
Marka deegaanka ay ku taallaana haddii la yidhahdo waa Sagag. Sulul ilaa haddii la yidhahdo Faarso iyo ilaa haddii la yidhahdo halkay toga kaga darto waa Sulul.
Waa Sulul.
Waa Sulul.
Geela marka saas usoo dhex qaado ceelka.
Geelku haddii la yidhahdo geelu dhankaa dhan walba uu kaga imanaya, dhan walba uu uga furan yahay. Biyahaasaa lasoo wada doonanaya. Waxaa Biyihiina si nabadgelya loo wada cabaya.
Biyihiina si nabadgelyo.
Anaa ceel kale ma taallo. Waa geelu haddii la kuyuu baa loo galayaa ceelka cabitaankiisa. Geelaa haddii la yidhaahdo hadda eega anaa ceel kale hoo ka cabayaa ma taallo. Anaa annagu ceelka joognaa u qaybina, geelii soo joogsada unbaa cabaya. Waa horumar la gaadhay.
Meeluu deegaanka ka yimaado.
Meeluu deegaanka ka yimaadaba nin dooniba ha ahaado, meeshuu ka yimaado waxaa uun cabbi geeli is soo taaga. Anaale wayn ka dhammaatay meesha.
Dhanka canshuurta dakhligana waa bixisaa.
Dakhliga si toosa, si toosa, si toosuu dadka u bixiyaa, waana ugu heelan yahay oo nin waliba wuxuu ugu soo talagelayaa si haddii la yidhahdo aad iyo aad u laxaadlaba ugu soo talagelayaa.
Marka idinkana markaad dakhliga bixisaan, daawadana waxay dowladduna waxay siinaysaa daawada xoolaha.
Daawada xooluhu way fiican, waana la siiyaa geela dee qaybihiisa faraha badan. Geelu haddii la yidhahdo intaa uu noloshiisu ay tahay ceel unbay noloshiisu ku xidhanta. Sanad hadduu waayo ceelka noloshiisu way baaba'aysaa, maqaarkaa ka dhiman, hilibkaa ka dhiman. Haddii la yidhahdo nolol fiican noolaan maayo.
Marka hadda ceelkana waxtar badan.
Waxtar badan buu geela iyo dadkaba u leeyahay. Biyahan kabashadoodu dadka iyo geela, nafleydii cabtaba, dameeraha, nafleydii cabtaba aad bay haddii alla waxtar ugu leedahay.
Magac Cabdi baa la yidhaha. Waa 75. Odaygaas iskayni baan nahay. De hadday waxay udhigaysa geela hanaankiisa laa sul baa la yidhaha, ceelka sag baa la yidhaha. Geela ka mayu jooga iyo ka jooga Jarar iyo ka galbeed jooga hadduuna kaa cabin geel ma aha. Eega waxaa dhacday inuu dhagaxaa cuno. Hadduu sanad ka manaado dhagaxaan buu cunaa, uurtuma fadhiisan, waa baktay uun. Ceelka waxaa intaa loo yimaadaa waa biyaha uun. Biyaha kor u cabana bas weeye. Karinkaa markuu soo gaaro isagoo galbeed ka yimid uusan kor u ka caanamaynin, kolkuu karinkaa soo gaaro habeenkaa cabo, caanihiisu waa bihtimaal. Dawaasuu gelu leeyahay, dadkan dawaasuu leeyahay, dadka cabana haddii raxmaan saasuu badan yahay. Waa ku eg sheegahayoo kabtaas la jexsayoo dhalkan nala guri jiray, tii waan soo dhaafnay. Gaawihii aan odayaga dadkii waan soo dhaafnay, qolihii waan soo dhaafnay, xidhayo ceelka xidhay baan odhan jirray oo qoryahan ku xidhi jiray, wixii waan dhaafnay. Oo qolihii waxaa noo sameeyey dawla, wax noo samaysay xadhig iyo wadaad baan samaysanay naloo sameeyey. Qaabka dambe ceelasha waa noo xidhay, darkii dhoobada aanu go'a ku soo guraynay, aan kabtaa ka soo guraynay, barkadaas naloo sameeyey. Waan ku mahadsannahay. Waxaasoo dambe ka wanaagsan baa noo yimid. Waa sidaa waxaan ku soo gaadhnay isagoo intaan ceelka qodno aanu qoryaha soo gurayno aanu xidhayno.
Haye.
De marka xidhiga aan darkaan dhoobihii darkaan samaynayno, intii dee waa la bedelay qoryihii xidhig, waxaa lagu bedelay hawshan, waxaa lagu bedelay Casriga ah.
Hawshan casriga. Haye.
Dhagaxina waxaa lagu bedelay, haddii xud mahayo, qoryihii waxaa lagu bedelay sibirka.
Haye.
Darkiina sibirka, dhoobadina sibirka lagu bedelay, qolihiina waxaa lagu bedelay, haddii xud mahayo, wadaantan.
Darar fiican waa la sameeyey.
Daro fiicanna waa la sameeyey. Maantoo dhan baad oobada arbu kolba kaa dilaacay. Eega waa saasuna waa ku shuboon.
Haye.
Gacantu ma la marin. Oo geel 15 geel baan daraa ku qabsanay ceelkaa.
Halka geel marka 15 geel adig
Dharaarun 15 geel bisha maxaa ka cabbi kara? Malyan maa ka cabbi kara malyano?
Malyan geel.
Haa.
Yaa ka cabbi?
Yaa ka cabbi kara.
Haye. Waxaad noo sheegtaa marka faa'iidada biyahan ceelka uu geel u leeyahay.
Wuxuu leeyahay, waxaan ku idhi galbeedka ka yimaada dhagaxa cuna, kolkuu kaa cabo wuu dayn.
Haye.
Kuraya haya caana kama dhamo. Markuu habeenkaa cabo, habeenka xidhgusha galo, markaasuu habeenkaa ayuu caanaysan. Waxaa meel ba looga imaan waa faa'iidaasuu leeyahay. Hilib iyo hanaan iyo rimi buu ku leeyahay. Waa sidaa.
Dadkana?
Dadkana kolkuu anaha cabbi kuragaasay kana cad qaban mayso.
Magacayga Bedel Garas.
Haye.
Bedel Garas.
Maadaama aad ka mid tahay bulshada halkan ku dhaqan una soo joogtay, saad sheegtay maalinta ceelkan la sameynayay, taariikh kooban ceelkan naga sii bar.
Ceelka taariikhdiisu si nololahoo fiican oo kala habaynaa loo cabbaa oo xaraga ah. Dowladduna way na garab taaganta, way mahadsan tahay, noo sibdhay oo gacanna siiyey. Dowladduna way noo garab taagnayd oo
Maalintii meeqa neef oo geelo ka cabi kartaa le marka ceelka markaad qiyaasaday maalintii imaanaysa?
Maalintii waxay ka cabbi kartaa 20 geel halkii ceelka ah.
Isku dar meeqa kun marka?
Xagga ma fuudhigan aqaana, laakiin 20 geel way ka cabbi maalintii.
Halka ceel?
Maya, kanaan sheegi, kan halkan midka ah.
Haye.
Halkan midka ah shan geel baa fadhida. Shantaa geel 5,000 way noqon.
Marka adi maalintii qiyaas ahaan ilaa 50,000 cabi karta?
50,000 way cabbi kartaa maalintii.
Halkii maalin.
Halkii keliga.
Celcelis marka bishi waxay noqon kartaa ilaa 1 milyan geel ku dhawaad.
1 malyan way ka weynaan. 1 malyan maalka shalay fadhiyey meeluu kala fadhiisto waaya. Dhowr malyan baa ka cabbi.
Dhanka biyaha ma biyo dhanaan ba, ma macaan ba? Haye, biyihiisa ma daawa?
Waa daawo dhanaana weye.
Haye.
Daawo dhanaana weye. Daawo dhanaanahoo macaan weeye oo geelu uu ku faaxi.
Ku faaxi.
Uu ku faaxi oo candho iyo jidhba uu ku faaxi.
Haye.
Waka.
Waa gartay.
Wixii kaleed weydiin mooye, uu ku faaxi uuna ku weynaan uuba si hor loo sangaalaha kaga iman.
Inta aan ku guda jirnay socdaalka aan ku nimid ceelkan ayaa waxyaabaha aan la dhacnay waxaa ka mid ah sida quruxda badan iyo weliba kala dambeynta leh ee geeleyda ay xoolahooda u waraabiyaan, iyadoo markaas inaad arkayso kumanaan geel ah oo ceelkan ka cabaya. Waxaynu waraysi la yeelanay qaar ka mid ah geeljirta oo nooga warbixiyey sida ay ceelka u shubaan, islamarkaana geelka ay u waraabiyaan iyo weliba heesaha ay qaadaan. Kamid tahay markaa dadka shuba ceelasha oo geelga waraabiya, heesaha kala duwan ee marka aad qaadaan maxaa ka mid ah marka geel aad waraabinayso?
Heesahaas waxaa ka mid ah geelaas xilliga maaragtay ay arrintu ahayd xilligii hore. Geela markaanu soo aroorinayno waxaanu dhahaynay laba heesood baanu ku heesi jirnay.
Haye.
Labadaa heesood mid waxa weeyaan gogoos baa la yidhaha, midna kor baanu qaadnaa.
Haye. Haye.
Marka middaa goosgooska ah haddii aan ku horreeyo, waxaan dhihi jirray: hadduu qadow iyo qalanqala cuna qaar dambe casow, hadduu qadow iyo qalanqala cuna qaar dambe casow ayaan dhihi jirray.
Haye.
Goosgoos baa middaas la yidhaha.
Haye.
Waxaan dhihi jirray: habeen guuliya habeen gabaguhaadoo lalaay, Habeen guul iyo habeen gabagaba guhadololay. Waxba gabadhay habeenkay goray guul aroor tahay, waxba gabadhay gosin la cuniyo gaadh ha ii dhigin. Waxba gabadhay gosin la cuniyo gaadh ha ii dhigin. Habeenkay goray guul aroor tahay, waxba gabadhay gosin la cuniyo gaadh ha ii dhigin. Xilliga ay noocaas tahay gogoos baa la yidhaha gabaygaa isaga ah. Heesta geelaa la yidhaha taa. Geelu xilligaa olol buu bilaabayey. Nirgaha yaryar way yuusayaan. Geeluna geela maaragtay cagweyntii aad uma olola, laakiin geela maaragtay cayuuntii wuxuu dhahayaa si googoos ahoo maaragtay ololkiisu waxa weeyaan xilligaa heestaas iyada ah wuu u marxaboonayaa buu dhahayaa. Taasi noocaas bay u dhacaysa. Awrkuna xilliga aad tidhaahdo abaarolaha ninkii adhiliyo awrku ninkii adhiliyo uunku wada hadhay ayra naaxay ayra dhaaday. Abaarolaha ninkii adhiliyo uunku wada hadhay ayra dhaaday. Xilliga aad tidhaahdo awrkuna wuu guuxayey. Xilligaa isaguna waa goraygii kaasi buu dhihi. Ka kalena wuxuu dhahayaa buu dhihi. Taasi waa noocaas, gogos baa la yidhaha. Dee kolley sabaan adhi lumay sacna weyl gabay suray lagu sidigna waan dhihi jiray. Sabaan adhi lumay sacna weyl gabay suray lagu sidig nananana nana baan raacin jiray. Asu geelu maaragtay goojadayu sidaa dhihi jiray ka rimani. Nirguhuna yuus bay bilaabi jireen. Ay odhan maaragtay hasha ku jecel oo ku ogolay maaragtay kolkaad geedka u goyso saa u soo gojisa laafyaha saa soo tidhaa. Gogoos bay midaasi ahayd.
Marka ceelka sulul baad keeni jirteen.
Marka solution aanu keeni jirray geela. Markaa xilligan dambe ma garan oo ceelka yimaado waxaanu dhihi jirray, waa tan dambe wadaanta ama garan ee tii dheerayda, waxaanu dhihi jirray: xakamka qallali xoog ma jabinine, xakamka qallali xoog barbaariyo, maandhow xoog ma jabinine, maandhow xoog ma jabinine, alla magan xar barbaariyo, maandhow xar ma jabinine, alla magan xoog barbaariyo. Midda kale dawlis baa xagay haddana oo xayuubsaday dhadhac way soo booday. Markaa ma garanaysaa waa wadaantii taas. Dawlis lama lulo, laysku mara nulo. Midda kale waa lug socoto cabdow waa la luudsaa, alla magan waa la luudsaa ola tawraa baash iska qabo wadaantii weeye taas. Markaa waxaan dhihi jirray raacin jiray iyadana: afar wiilo, afar wiilo, alla magan afarteenna, alla magan afarteenna. Midda kale wayno laba laba, alla magan waase labadii. Xilligaas geelaa soo wada gojin lahay gedan. Wayno laba laba waase labadii. Midda kale maanta leeriyaa mandhow maanta leeriyaa. Inta kale maanta leeriyaa war baasha iska qabadi. Nabad waan haysanaa, dowladdanadii iyo maaragtay deegaanka iyo qorshuhu isla hagaagsan yahay. Taas waxa weeye geelu hadda eega geela ceelka joogaa wuxuu ka soo arooray deegaanka 8 maalmood laga soo socon haya. Ninka labalugoodka dheereeya deegaankaasu ka imanhayaa.
Marka faa'iidada ceelka
Faa'iidada uu leeyahay buu markaa geelaasi u imanhayaa. Haddii uu yimid oo geelaasi uu cabbo, xilligaa uu cabbo macdan baa ka soo baxaysa, caano la yidhaahdo, cayil la yidhaahdo, rimay la yidhaahdo, qaalin oo dhan way buurinaysaa. Awrkaa markaa loo laabaya iyada. Markaa galoofoo dhan baa rimaysa, galoofoo dhan xilligaas way rimaysaa. Marka waxa weeye xilligii horena dhagaxa iyo waxan kadiya qashin ku cunayey. Marka ceelkii noocaas ahaa lixirdood buu noqday. Faa'iidadaasuu leeyahay, caanihiisa iyo rimaygiisu saasay u badan yihiin. Muddo 5 sane laga gaadhana dib buu ugu tabarinhaya. Waxaa kaluu leeyahay markii hore dhabankiisu madaxa ka soo xaroodo, laba wiiloo lisi og oo geeltoobyo la yidhaha, geeltoobyo ayaa lisaysa geela. Marka kastay ka buuxinayaan caanihiisu, marka way badnaanayaan geelaas. Aqal kasta iyo reer kastoo wareegsan ilaa dhowr iyo toban qoys baa halkaa geelaha maaragtay 100-ka halaada ayaa loo lisayaa. Taasina noocaas bay noqotay. Waxaa ka dambaysay oo kale awrkiisa waxaa la saarayaa, reerku waa reer guuraa. Markaa reer guuraa markuu yahay awrkaa la rartaa. Laba riti baad isku xidhiidhsan. Labadaa riti kolkaa isku xidhiidhsato, laba ciyaalahoo maaragtay labadii dooda isku xigtee ayaad mid saaraysaa, midna islaantii oo hadda umushay baad saaraysaa, islaantii oo umushay ayaad saaraysaa. Labadii riti baa la soconaya dadkaas saddexdaa, sahaydii iyo hadhuurkii iyo aqalkii intaasna way kugu raran yihiin. Marka faa'iidada noocaasna wuu leeyahay.
Waan kaaga mahad celinaa sida waqtigaaga aad noogu hurtay, isla markaana waxyaabaha faa'iidada badan ee ceelka ku saabsan aad nooga sheekaysay.
Haye.
Aad baad ugu mahadsantahay. Mid ka mid ah geeljirtan halkan kula kulmay waxa uuna iga warbixinayaa markaasi sida wanaagsan ee markaasi geela loo shubay iyo waxyaabo kale oo ka mid ah. Markii hore magacaaga?
Axmed Daar baa la.
Axmed Daahir, waxaad ka mid tahay dadka halkan geelooda ama xoolahooda u soo ururiyey. Bal heesaha aad qaadaan markaad biyaha shubaysaan ama aad geel waraabinaysaan inaad noo qaadaan jeclaan lahaa.
Waweedooy wabale layooy wadaan waxa goray cabdiyoowe gankay wado diyooy adan gayn baan wawoy gaari dhawan liyo cabdiyoo guri saga dhigay. Waweedooy wabale yooy waana wuxuu yidhi, yooy waana wuxuu yidhi kala masarey dumar da kala taan madoobeyn da kala meel uga egey da kala madoobaha qudhac da kala meel uga egey oyooy maska ciideed
Dekale emareedale dekala meelugeegey hooy kabtay naagow cabdoo marta ka xidhaan hooyey meelugeegey yoo goboli yeedoo goboli oo guurihii xalay, yoo guurihii xalay, yoo kii habeen hore, kala kii habeen hore, yoo geedna u dilay, kala goonna u sigay, googoonna u sigay, googoonna u sigay. Goboli.
Waayay mare wuxuu yidhi wayna guudaan, wayna guudaan garabayyo yaa lagaa guud oo lagaa gar oo lagaa gar oo lagaa gar.
Ana wuxuu yiri, ana wuxuu yiri.
Waayay mare wuxuu yidhi alama wiil madiya maax dee kale ma.
Eebay heleleeyahay. Owow waynu yadan calan. Owow wadan ciishoon. Wadan cilo kale. Caruus. Ku celiyo. Owow ciidan uga duday. Ciidan uga duday. Ciidan uga duday. Ciidan uga duday. Owow dhami leedahay. Owow dhami leedahay. Yaha. Yaha. Owow heleleeyahay. Owow heleleeyahay. Owow casar galabeed. Owow ciidan kala fulay. Ku celiyo. Owow ciidan uga dudi. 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 Ee bawsay. Owow bawda ceelkay. Owow barax maqasho. Barax maqasho. Owow way ku buqan bulad. Way ku buqan bulad. Way ku buqan ka dora. Owow way ku buqan bulad.
Degmada Sagag oo kulaasha kalshabiyoodka Sululeed oo ka mid ah waraabayaasha webiga Shabeelle ayaa waxaa dhinaca bari iyo weliba koonfurta ka mara laagta Sululeed oo ka mid ah meelaha hodanka ku ah biyaha macdanta leh ee deegaanka, iyadoo weliba ceelkani uu yahay mid faa'iidooyin badan u leh dadka iyo duunyada.